Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo fiideo cusub. Fiidiyogan waxaan idin kala wadaagi doonaa hardware-ka iyo qeybihiisa kala duwan. Haddii aad naga cusub tahay, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartid si aad u daawatid fiidiyoda dambe ee aan dib ka soo gelin doono, insha Allah. Hardware-ku waa aalad kasta oo la arki kara lana taaban karo. Hardware-ku waxa uu ka kooban yahay saddex qayb oo waaweyn. Qaybta koowaad waa input device, waa qalabyada xog gelinta, waxaana ka mid ah keyboardka, scannerka iyo mouse-ka. Qaybta labaad waa output device, waa qalabyada xogta ka saara kombiyuutarka, waxaana ka mid ah printerka, samicadda iyo waxyaabaha la midka. Qaybta saddexaad waa storage device, waa qalabyada xog kaydinta, waxaana ka mid ah flashka, canjalada iyo memory. Cashirkeena maanta intaa ayuu ku egyahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.